Wakaaladda dhismaha horumarinta Soomaaliyeed oo muddo 30 sano kadib laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo warbixinta warkan oo ku faahfaahinayo Cumar Muxudiin Cumar.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta xukuumadda, wasiirka dhalinyarada, wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeerlaha guud ee qaranka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyayaal ciidan, guddoomiyaasha maxkamadda qalabka sida ee Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato, iyadoo intii ay munaasabadu socotay lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed ee dalka oo ka mid ahayd hay'adihii ku burburay dagaaladii sukeeye ee dalka. Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa sheegay inuu hiigsanayo qorshayaal lagu dhisayo wadooyinka magaalada Muqdisho iyo xarumaha ciidamada.
Ujeedooyinka ama waxa aan ku tallaabsan doonan insha Allah waa waxaan soo bandhignay oo ah meelo badan oo midba midda kale ka xanuun badan tahay, midba midda kale ka burbur badan tahay, laakiin un waxaan ku soo koobnay sideedda qodob oo hadda aan soo sheegnay oo ah muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha, muxuu ahaa hay'adihii cadaaladda, hay'adihii amniga iyo difaaca dalka, hay'adihii cadaaladda iyo garsoorka, caafimaadkii, waxbarashadii, muxuu ahaa iyo dhammaan hay'aadkii noocaasoo bilicdii iyo taariikhdii dalka sidii loo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wasiirka cadaaladda ayaa labaduba sheegay inay muhiim u tahay wakaaladda horumarinta xarumaha dowladda, ayna qayb ka tahay aragtida madaxda dalka.
In dib loo dhiso dalkeennii aynu gacmahayna ku duminay, bal horta wejiga magaalooyinka qurxinno, wejiga laamiyada qurxinno, wejiga dugsiyada qurxinno, markaa kadib haddana kuwa cusub dhisno, horumarina. Marka dowladdu waad ogtihiin oo horeba way u bilowday meelo badan oo dalka ka mid ah oo waaweyn ayaa maanta dhisme dadka Soomaaliyeed isku tashaday ay ka socdaan, oo uu ka mid yahay tiyaatarka qaranka iyo madxafka iyo maktabadda iyo Stadium Muqdisho iyo meelo badan oo saasa.
Wakaaladan waxay faa'iido u tahay, shaqadeeda waxay noqonaysaa inay hay'ooyinkii dowladda dhan ay ka shaqayso, sidii uu hadda uu sheegay bahda garsoorka iyo bahda kale oo amniga iyo bahda kale oo tacliintu noogu sheegay. Waa wasaarooyinkii kulliyaa loo baahan yahay in dib loo dhiso. Qaar hadda waa dudumi rabaan, in dib loo qiimeeyo oo loo dhiso loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ku dhawaaqay inay daafuran tahay munaasabadda xafladda ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waxaan daahfuray Wakaaladii Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed. Waa daahfuran tahay, saa u daahfurnay. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa waxqabad wanaagsan. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.